Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa unuga aasaaska ah ee nolosha, kaasoo ah the cell. Marka saa arkaysaan, cellka wuxuu ka kooban yahay organeelo badan iyo nucleus. Wuxuu ka kooban yahay sacs ama waxyaalahan oo jawaanada oo kale u eg oo ku dul wareegsan. Haddaan guud marno, kan waxaa loo yaqaanaa nucleus, kan waxaa loo yaqaanaa nucleolus, kan waxaa loo yaqaanaa endoplasmic reticulum, kaasoo laba nooc ah: mid oo rough endoplasmic reticulum iyo mid smooth endoplasmic reticulum loo yaqaano. Waxaa kaloo cellka uu leeyahay cytoskeleton ama waxyaalaha uu ku dhisan yahay, tiirarka uu ku taagan yahay cellka. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaan loo yaqaano centrosome oo caawinaya marka oo cellka uu kala qaybsamayo. Waxaa kaloo ku jiro mitochondria, saa hore usoo sheegnay, plasma membrane oo u shaqeeya in uu kala joojiyo cellka gudihiisa iyo wixii banaanka ku jira inuu kala ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jiro waxaan loo yaqaan intermediate filament, kaas wuxuu la mid yahay tiirarka uu ku taagan yahay cellka. Waxaa kaloo ku jira ribosomes oo ah waxyaalaha proteinka sameeya cellka gudihiisa. Saa hore usoo sheegnay, chromatin waa nooc ka mid ah DNA ga oo furfuran. Waxaa loo yaqaano Golgi apparatus, vesicles. Marka haddaan fiirina hadda kan ugu horeeya oo nucleoluskan oo kale, haddaan fiirina hadda nucleoluska, saa arkaysaan, wuxuu ku dhex yaalaa nucleuska dhexdiisa. Nucleuska oo cellka oo DNA ga uu ku dhex jiro ayuu ku dhex yaalaa. Shaqadiisana waxay tahay in uu sameeyo waxaan loo yaqaano ribosomal RNA. RNA gan ribosomeskan oo ku dul yaala rough endoplasmic reticulumka waxay sameeyaan protein. So rough endoplasmic reticulumka, ribosomeka dul saaran, RNA giis waxaa lagu soo sameeyaa nucleolus. Nucleoluskan wuxuu ku dhex yaalaa nucleuska. Kana sa arkaysaan waxaa waaye scanning micrograph oo natusinaya. Kan drawing oo gacanta lagu sameeyey waaye, laakiin kan waxaa waaye sawir original ah oo scanning micrograph lagu sameeyey. So arkaysaa marka meeshaan madooban, meeshan waxaa waaye nucleuska, laakiin sa arkaysaan meeshan waa ku duwan yahay. Meeshan marka activity badan ayaa ka socda, sababtoo ah waxaa lagu sameynayaa ribosomal RNA. So marka haddaan laabano, waxyaalaha kale oo cellka ku dhex jira waxaa kamid ah mitochondria. Mitochondria sa arkaysaan, kan waa electronic micrograph, wuxuuna tusayaa waxaa loo yaqaano cristae ama laalaabkan oo mitochondria. Meeshan waxaa lagu sameeyaa energyga uu u baahan yahay cellka, sida ATP ga, iyo markii glucoseka oo cytoplasmka uu soo dhex galo, wuxuu soo aadaa mitochondria. Markii mitochondria uu imaado ayaa waxaa ka dhaco dhowr chemical reactions oo loo yaqaano Krebs cycle ama citric acid cycle, kaasoo marka dhalinaya in 7 unit oo ATP ah lagu sameeyo. So marka sa arkaysaan waa bateriga ama meesha lagu sameeyo energyga oo cellka u isticmaalayo, mitochondria. Haddaan hore usii socno, cellka waxaa ku jira waxaan loo yaqaano lysosomes. Lysosomekana waxaa waaye meesha oo lagu burburiyo waxyaalaha oo cellka uusan u baahneyn. Basically waxaa waste product, waxyaalaha oo qashinka ah oo la rabo in la burburiyo ayaa waxaa burburiya lysosomeka. Lysosomeka dhexdiisa waxaa ku aruursan digestive enzymes. Digestive enzymeskaas waxay sameeyaan in ay isku darsamaan waxyaalaha oo wasteiga ah oo gudaha usoo galay lysosomeka ama ay wadaan immune cells. Marka lysosomkan lagu dhex daadiyo, asagoo dhan burburinaa, kadibna wuxuu ku shubaa banaanka oo cellka ah. Sa arkaysaan marka howl muhiima ayuu hayaa, sababtoo ah waxyaalihii qashinka ahaa oo dhan ayuu ka saarayaa cellka. Haddaan sii fiirino, waxaa kaloo ku jira waxaan loo yaqaano peroxisome. Peroxisomeka isan wuxuu muhiim u yahay metabolismka oo fatty acidska ah. Wuxuu kaloo agtiisa ku yaalaa mar walba oo laga helaa mitochondria. Mitochondria haddaa aragtid cell, haddii aa fiirisid, waxaa agtiisa buuxo peroxisome, sababtoo ah waxyaalo oo chemical reactive ah oo very oo cellka oo damage badan u gaarsiinaya ayuu wuxuu ku sameynayaa neutralize ku sameynaya. For example, hydrogen peroxide oo kale uu soo saaro mitochondria ayaa isla markii wuxuu soo aadaa peroxisomekan. Marka labadaas shaqo ayuu qabtaa: in waxyaalaha chemicalska oo reactiveka ah oo halista weyn u keeni kara cellka inuu neutralize ku sameeyo oo uu joojiyo, oo biyo oo kale ay ku darsamaan oo uu joojiyo, iyo tan labaad oo ah in fatty acids metabolismkiisa uu ka qeyb qaato. Soo marka haddaan fiirino oo hor usii socono, waxyaalaha cell gudihiis laga helo waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano cytoskeleton, ha ahaado intermediate filament ama ha ahaado microtubule. Macnaha tiirarka uu ku taagan yahay cellka waaye. Cellka saa arkaysaan hadda meeshan waxaa lagu shubay rinji, wuxuuna tusayaa cellka gudihiisa inuusan ahayn wax eber ah, laakiin ay ka dhex buuxaan tiirar oo kala celinaya cellkas uu dhisan yahay. Saa arkaysiin, waxaa meel dhisan scaffold oo waxaa waaye sida markii guri la dhisayo oo kale, dabaq dheer aragtay scaffold oo lagu fuulayo, ama haddii guri dhisan oo tiirar taagan oo celinayo waxyaalihii roofka ahaa iyo darbiyadii iyo waxaasoo dhan. So marka waxaanoo dhan waxaa ku sameysan organization weyn. Si lamid ah haddii meeshan aan fiirinaada sawirkan, waxaa electronic micrograph oo microvilli, mindhicrada waxaa soo taataagan waxyaalo oo surface areagooda ama areada oo diyaar ku ah in oo nafaqada jirka ay dhuuqdo oo mindhicrada saaran. So markasi surface areaskan zaaid loogu badiyo, waxaan taataagan oo dhan waxaa celinaya wuxuu yahay oo in oo sidan ay u taagnaadaan cytoskeleton. Microfilamentska oo actin uu kamid yahay ama intermediate filament ayaa ka buuxo oo taagnidaankan meeshan si u taagnaada meesha ku haynayo. So marka haddaan laabano, waxaa kaloo ku jiro cell membrane. Macnaha cellka maxaa kala ilaalinaya? Waxay gudihiisa ku jiro iyo waxay banaankiisa ku jiro. Sa arkayna, cell membrane wuxuu ka kooban yahay moleculo badan, proteins oo ku dhex jiro cell membrane dhexdiisa oo banaanka wixii loogu baahan yahay gudihiisa usoo dhex marayo. Waxaa kaloo ku jira cholesterol oo cell membraneka macnaha ka dhigaya wax rigid ah ama adag. Waxaa kaloo ku jiro molecules badan oo recognition, macnaha oo wixii banaanka ka yimaada oo recognition oo kale oo aqoonsanaya in waxyaalo oo cellka u baahan yahay oo kale ama in oo uu kusoo xirto oo receptorka oo difference change uu ku sameeyo cellka gudihiisa. Sa arkeyna marka cell membrane macnaha waxyaalo oo wuxuu qabtaa howl aad iyo aad iyo aad u weyn. Wuxuu kala ilaaliyaa gudaha iyo banaanka compositionka waxyaala ay ka kala kooban yihiin, in oo sodiumta uu joojiyo banaanka cellka, in potassium gudaha ay ku jirto, in waxyaalaha oo loo baahan yahay oo kaliya gudaha ay usoo galaan. Habka uu ku sameeyana waxay tahay, haddaan fiirino, wuxuu leeyahay waxyaalo oo muxuu ahaa madaxa, heads, oo ku milmi kara biyaha iyo waxyaalo ku milmi kara fats. Sa arkeyna hadda waxaan dhexda ku jira oo jaalaha ah oo dhan waxawaaye fats. Had waa aragtay haddii dhibic oo saliid ah ku dhex shubteed biyo, ayadana wuxuu noqonayaa sphere oo kale, macnaha sida banooni oo kale oo is haysto, gudaha ma geli karto biyaha. Sababtan waxay tahay kor iyo hoos isku qaybinaya. Hoos waxaa is aadayo waxyaalaha oo ku milmi karo fatka ama dufanta, waxyaalaha oo biyaha ku milmi karana koray soo aadayaan. So gudaha wuxuu noqonayaa iyo banaanka inaysan isgaarin oo border uu ku dhex sameysmo saan noqonaya. Marka saa arkeyna, marka kor wuxuu ka leeyahay phosphate group oo ku milmi karo biyaha, hoosna wuxuu ku leeyahay fatty acids oo ku milmi karo waxyaalaha oo dufanta ah. So hoos ma soo geli karo wax ku milmi karo biyo, korna ma aadi karo muxuu ahaa wax biyo ku milmi kara, sababtoo ah xadkan ayaa kala celinaya inay isku gudbaan. Marka saan hore usoo aragnay, marka cell membrane-ka wuxuu leeyahay, wuxuu u shaqeeyaa habkan oo in uu kala joojiyo waxay hoos aadi lahaane inuu hoos joogo, waxay kor aadi lahaane kor uu joogo. Waxay qasab loo baahdana in ay soo geliyaan proteinadii hadda aan soo aragnay oo ay soo geli karaan moleculada qaar oo cellka u baahan yahay oo banaankiisa jooga. Haddii banaanka protein meeshan uu joogo oo kale oo charge leh, macnaha oo koronto leh ama water soluble ah, ma soo geli kara, sababtoo ah meeshan oo fatska ah ayuusan dhex mari karin. Kan waxaa waaye dufanta, wax dufan ayaa ku milmi karo, kaasna charge ayuu leeyahay, meeshaan ma soo geli karo. So marka proteinadan ayaa waxay sameynayaan sida channel oo kale oo uu soo geli karo.
Laakiin wax kale oo iska soo geli karo ma jiro. Saan hore usoo aragnay, marka waxaa kaloo ku jiro Golgi apparatus. Waxaan leeyahay Golgi apparatus wuxuu sameeyaa cellka markii oo proteinka uu ku sameeyo ribosome, isla markii proteinka uu sameeyo wuxuu dhexgalaa rough endoplasmic reticulum, meeshaasoo proteinkii lagu soo sameeyo modification. Kadibna asoo ku dhex jiro jawaan oo vesicle oo kale ah ayuu wuxuu soo aadaa Golgi apparatus. So marka Golgi apparatuska markii uu imaado, proteinkii waxaa lagu sameeyaa processing. Proteinada qaar waxay u socdaan cellka banaankiisa, kuwa qaarna waxay u socdaan cellka gudihiisa. Macnaha proteinada qaar gudaha loogu baahan yahay, kuwa qaarna banaanka loogu baahan yahay ama cell membraneka in la dhexgeliyo. So marka wuxuu ku sameynaya identification oo kale. Midkii cell membraneka u socdo waxaa lagu dhejinayaa tag oo macnaha oo u sheegaya ID cell membraneka u socdaa. Kii gudaha u socdo waxaa lagu dhejinayaa tag oo u sheegaya meesha u socdo. So marka howl muhiim a qabtaa. Kan haddaan fiirin, waxaa waye electronic micrograph oo Golgi apparatus ah. Wuxuuna tusayaa marka proteinadii oo lasoo geliyey vesiclekii ama jawaanadii oo socda. Saa arkaysid, meeshaan hor usii soconaa ilaa cell membraneka uu ka tago oo uu ku milmo. Marka cell membraneka wax ka mid ah uu noqdo ama cellka gudihiisa uu kusoo laabto haddii uu yahay protein oo loogu baahan yahay cellka gudihiisa. So marka saa arkaysaan, cellka macnaha waxaa waaye wax dynamic ah. Wuxuu leeyahay proteinkii sameyn lahaa, wuxuu leeyahay waxay burburin lahaa, waxay wastiga ah. Magaalo dhan oo kale waa magaalada waxay leedahay meel waste product ah, meeshaan qashinkii meeshii oo la geyn lahaa lysosomkan oo sameynaya. Waxaa u baahan nahay koronto. Marka waxaa loo baahan yahay hooshii oo wax lagu qaban lahaa oo powerkii dhan mitochondria noo sameynayo. Borderkii, macnaha magaaladii waxay leedahay ama wadankii border oo layskaga soo geli karin ama layskaga bixi karin. Haddii qofka uu ka baxayan, waa inuu wataa ID ama recognition oo gudaha uu kusoo geli karo ama uu ku bixi karo. Howshaas waxaa noo qabanaya cell membrane, saan hore usoo aragnay. Sa arkeyna Golgi apparatuska, macnaha waxyaalaha oo control ama regulation oo lagu sameynayo waxyaalihii gudaha xataa iskaga dhex jiray in custom office oo kale uu leeyahay. Meeshan waxaa waaye originkii oo cellka DNA giis uu ku jiray oo waxyaalihii originalka, constitutionkii, macnaha dastuurkii lagu dhaqi lahaa meeshaan oo dhan, meesha laga xukumi lahaa. Saa arkeyna, waa kan nucleoluska hooshii unoo sameynayay. So saa arkaysaan marka, this amazing structure waaye marka oo cajiib ah.